Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybta lixaad sheekada jaceylka hore runta loo waayey. Qaybta hore waxaa inoo joogtay Salmaan oo dhegaystay codka ku duubmay telefoonkiisa ee Salmo iyo gabadha ka shaqeysa xafiiska shirkadda gawaadhida. Kadib ayuu go'aansaday in uu la hadlo Salmo si uu arrinta kala xaliyo. Salmaan kolka uu ka tagay shirkadda isagoo sii socda ayuu isdhahay wac Salmo, balse Salmaan waxaa qadka ama u soo galay telefoonkiisa macaamiil raba in la qaado. Waa uu ka qabtay, waa uu u sheegay halka uu joogo. Dabadeed Salmaan ayaa ku dhahay, waa kuu dhowahay, 2 daqiiqo kadib ayaa kula joogaa. Daqiiqado kadib waa uu tagay macaamiilka, waana maamo wadata carruur. Way soo koreen gaadhiga, kadib waa kaxeeyey gaadhiga Salmaan. Waxa ay socdaanba waa ay gaareen goobta ay u tilmaamtay Salmaan maamada. Waaba guriga Salmo ku nooshahay. Salmaan kolka uu istaajiyey gaadhiga ayuu maamada ku dhahay, maamo, gurigan waan garanayaa oo macaamiisha shirkadda waaye. Haddii aad ii sheegi lahayd qiimo dhimis ayaa kuu samayn lahaa. Maamada ayaa ku dhahday, haa, gurigan waxaa degan ilmo aan habaryar u ahay, balse heshiiskeenu waa sidiisa, waan kuu diray lacagta. Salmaan ayaa ku dhahay, habaryar, Salmo miyay ka mid tahay ilmaha aad habaryarta u tahay? Maamada haa ayay ku tidhi, kadibna albaabkii ayay garaacday. Wax yar kadib waxaa ka furtay Salmo. Way salaantay habaryarteeda Salmo, balse indhaheeda waxa ay qabteen gaariga Salmaan. Kadib way u tagtay Salmaan, inta ay daaqadda iska furtay ayay dhex fadhiisatay gaadhiga. Dabadeed ku dhahday, haye yarka reer magaalka ahow, xaaladaada ka waran, yaa ku arkaba? Salmaan ayaa ku dhahay, maasha Allah, waan wanaagsanahay gabadha reer miyigay. Mideeda kale aniga wakhti walba ayaa la i arkaa oo waxaanba ku shaqaystaa waddooyinka. Salma ayaa ku dhahday, hagaag, laakiin telefoonka waxaa iga qabatay xaaskaaga. Maxaad beenta iigu sheegtay taasoo ah in aadan xaas lahayn? Salmaan ayaa ku dhahay, dadka qaar iyagoo aan wax hubsanin ayay ku dhaqaaqayaan ama samaynayaan falka, balse waxaa wanaagsan in la hubsado. Kadib ayuu soo bixiyey telefoonkiisa, waxa uu daaray codkii ay ku wada hadlayeen Salmo iyo gabadhii. Salmo kolka ay dhegaysatay ayay ku dhahday Salmaan, haya sidaadana waa maxay walaalow? Salmaan ayaa ku dhahay, warkii aan rabay hadda ayaa ku hadashay. Arrinta dhacday haddaadii waan ka xumahay, mar koowaad, labaad iyo saddexaad baa iga raalli noqo. Waxaan filanayna ayaa dhacday salaada duhur kadib, xilli aan jooga shirkadda oo loo wada wacay dhammaan darawallada shirkadda ka shaqeeya ayaa nalagu dhahay shir ayaa furmaya oo degdeg ah. Aniguna kolka aan tukaday salaada ayaa arkay telefoonkayga oo iga dab la'aan ah. Waxaan u dhiibay gabadh ka shaqeysa xafiiska oo aan ku dhahay ii geli jaajarka, balse maanu filanaynin waxa ay samaysay inay sidaan tahayna maba ogeen. Salmo oo eegaysa indhaha Salmaan kuna maqan tahay xoogaa kadib ayaa Salmaan ku dhahay, haye maxaa kugu dhacay? Waa adiga maqaana jooga ah, halkee baad aaday? Bal ii sheeg. Salmo oo hadasha ayaa tidhi, nolosha macaankeeda waa kolka aad tahay xaasle oo aad haysatid ilmo hooyo ku dhahayaan. Salmaan oo qoslay ayaa yidhi, haye waxaad ku hadlaysaa ereyadii aan waraaqada kuu soo qoray. Salmo ayaa iyadana ku dhahday, haa, wax badan ayaa kaa bartay Salmaanow. Runtii waxaad tahay inan wanaagsan, waxaanba ka sii helay sida quruxda badan iyo kalsoonida ku dheehan tahay ee aad wax walba igu sheegtay, waana sababta aan kugu maqnahay. Salmaan ayaa yidhi, ruux ruuxla ku maqan oo maankiyo qalbiga wehelgelisay baa tahay. Runtii waxaa tahay hablaha oo idil midii aan ka ishaartay. Salmo ayaa iyadana ku jiray, yaah ma bilowday durubadiiba? Salmo ayaa tidhi, yaa ma bilowday durbadiiba? Waa adiga ahayd qof adag oo dhankaas laga marine, maxaa waaye isbeddelkan? Salmaan ayaa yidhi, wax walba adiga ayaa u sabab ah, laakiin yaan hadalka kugu daaline, orada guriga gal, waayo walaalkaaga si kale ayuu u fahmayaa, waa adiga gaariga ku jirtide. Salma ayaa tidhi, walaal shaqo ayuu jiraa, haddii uu joogo xitaa waxba ima dhahayo, waayo isaga iyo gabadha uu qabo waxaan ahay qofka keliya ee isku keentay kana dambeysay in ay xiriir yeeshtaan oo ay isguursadaan. Salmaan ayaa ku dhahay, labada qof waa isbartaa oo sidoo kale waad isku guurisaa miyaa? Haddiiba sidaasi tahay aniga ma iska kay guursatid adiga?
Salma inta ay qosasho ayay ku tidhi, "Haddana aniga miyaa igu keentay? Walaalow, khayr badan kuu rajaynayaa, shaqadaada yaan kaa mashquuline." Salmaan iyo Salmo ugu dambeyntii way ismacssalaameeyeen, kuna ballameen caawa in ay isi soo wacaan. Waad ku mahadsan tahay la socodka sheekadan. La soco qaybta xigta insha Allah hadduu la yidhaahdo. Muuqaalkani noo share garee oo noo gaarsiiye asxaab adigoo kale si ay ula socdaan sheekadaani taxanaha ah.